Kalfadhiga shanaad kulankiisa 23aad ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxay xildhibaanada ugu horeyn warbixinta Baarlamaanka Carabta ay ka dhageysteen Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka u qaabilsan Baarlamaanka Carabta.
Waxaa Baarlamaanka Carbeed dhinaca kale uu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey dowladda federaalka iyo shacbiga Soomaaliyeed horumarka ay ku sii tallaabsanayaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo bulshada. Wuxuuna sidoo kale bogaadiyey guud ahaan dowladda Soomaaliyeed iyo in lala garab istaago ilaalinta qarannimadeeda, midnimadeeda iyo sugidda badqabka dhulkeeda, hawadeeda, baddeeda iyo khayraadkeeda intaba.
Kulanka uu sidoo kale ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdal Cawad. Waxaa shir guddoonka kulanka uu u mahadceliyey Baarlamaanka Carabta.
Mahad celinaa baarlamaanka Jaamacadda Alcarab ee go-aankii ay soo saareen iyo taageerada ay siiyeen, waan ugu mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihin.
Sidoo kale Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac ayaa soo jiiday in xukuumaddu ay caddeyso mowqifkeeda qadiyadda badda si shacabka Soomaaliyeed ay u ogaadaan mowqifka dowladda Soomaaliya ee arrimaha badda.
Waxaan codsan lahaa haddii baarlamaanku igu raaco in xukuumaddu ayna hor timaado, Prime Minister Khayre uu hortayada yimaado, mowqifka dowladda oo aan ku jirin laablaab iyo diblomaasiyiin siyaasadaysan inuu baarlamaanka ka hor akhriyo ee uu micnaha noo sheego mowqifka dowladda si aanu shacabkayaga annaguna markaan la hadlayno u bandhigno.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa xildhibaanada usoo bandhigay akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka wax kabeddelka sharciga shaqaalaha rayidka ee lambar 11 ee soo baxay 5-tii bishii 12aad sanadkii 2006-dii.
Marka aan ansixino sharcigan, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin adag oo saameyn doona shakhsiyaad, maxaa yeelay reformku waa dhib badan yahay. Marka ugu dambeyn, xubnaha Golaha Shacabka ee sharafta leh, waxaan si xushmad qadarin leh uga codsanayaa inay meel mariyaan sharcigan ahmiyadda uu leeyahay awgeed.
Waxaana kulanka soo xiray Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo kulanka shir guddoominayey.
Waxaan rajaynayaa guddigii arrimaha bulshada, guddoomiye Cali Jowhar iyo tiimkiis, inay sharcigaas la wareegaan oo ay mataqaanaa ka soo shaqeeyaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin, si fiican ayaad u fadhidaan maanta, si fiican waa usoo xaadirteen, waan idinkaga mahad celinayaa. Shaqadana maalmahan soo socota sida hana loogu wada idinkoo mahadsan. Shirkana waa noo xiran.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.